Qabaa'ilka Badawiinta Sunniga ah ee dalka Suuriya ee dega koonfurta Suuriya oo qarka u saaran in ay la wareegaan magaaladii Suweyda, kadib markii kooxaha Duruusiyiinta ah ee guryihii iyo raggiiba ay ka gubeen dadka Badawiinta ah, iyo abaabul xoog leh oo ciidan oo ay sameynayaan qabaa'ilada kale ee Sunniga ah ee dega magaalooyinka Idlib iyo kuwa kale ee dalka Suuriya. Xilli caawa sidoo kale ciidamada ammaanka Suuriya ay amar deg deg ah ku soo saareen meesha lagu magacaabo Umayid Square ee ku taala Dimashaq in laga kala cararo. Haddaba goordhoweyd xaalka Suuriya waa sidee, daawadee? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aad u caraysan ayaa la sheegay in uu qadka telefoonka ka wacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xilli Trump uu aad uga caraysan yahay duqayntii ciidanka Israa'iil ay maanta ka geysteen gudaha Gaza, iyaga oo duqeeya kiniisada halkaa ku taala. Haddaba Aqalka Cadda war-saxaafadeedka goordhow ee soo saareenna maxay kale oo ay uga hadleen labada ninse? Sidee ayay arrinta isula wadaageen? Madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga iyo amiirka Qatar, Amiir Cabdiraxmaan Bin Thani, ha ka reebin, iyo madaxweynaha dalka Suuriya oo goordhoweed qadka telefoonka shir ku yeeshay. Haddaba arrintan xasaasiga ah ee madaxdan ay ka tashadeenna maxay tahay, xilli dowladahani ay aad uga xanaaqsan yihiin tallaabadii Israa'il ay ku duqaysay wasaaradda difaaca Suuriya, sidoo kalena koonfurta ay rabto in ay qabsato? Muuqaalka ayaan qodobadan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka si meel dheer u gaaro, adigoon like saarina ka tegin. Channelkan subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, qabaa'ilka Badawiinta ee Sunniga ah ee dega koonfurta Suuriya ayaa caawa waxa ay kaabiga u saaran yihiin in ay la wareegaan magaaladii Suweyda, kadib markii ay soo qabsadeen dhammaan magaalooyinkii kale ee ku hareereysnaa. Badawiinta ayaa waxa ay la kulmeen dhabarjab xoog leh kadib markii dowladda Suuriya ciidamadeedu ay ka baxeen gudaha magaalada Suweyda, ayna soo galeen dagaalyahanada Duruusiyiinta oo taageero ka helaya Israa'il. Waxaa la sheegay in Israa'il maanta ay soo gashay dhanka koonfureed magaalooyin ku yaala, sidoo kalena diyaaradaha Israa'iil ay qaybiyeen qoryo iyo rasaasa iyo wax ay ugu yareen kaalmo dhanka raashiinka ah. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa ku dhiirigeliyey in ay ciidamada Israa'iil ee qabaa'ilka Duruusiyiinta markaa ay galaan dagaalka, taasoo keentay guryo gaaraya 500 oo guri oo Badawiinta ay ku lahaayeen magaalada Suweyda iyo hareeraheeda in la gubo, rag iyo dumar iyo caruurna halkaas lagu qaarijiyey. Waxaana ay keentay ilaa 500 oo qoys in ay barakacaan, daawade. Haddaba goor dhoweyd ayay Badawiintii isa soo abaabuleen, waxaana ay bilaabeen iska caabin xoog leh, taas oo ka dhalatay in magaalooyinkii Suweyda ku hareereysnaa oo dhan ay soo qabsadaan, weliba xaafadtu xaafad ayay u soo qabsadeen. Kooxihii Israa'iil ay taageeraysa ee Duruuska ayaana firxadkooda waxay soo galeen magaalada Suweyda, waxaana hadda sida wakaaladda Reuters iyo sidoo kale wakaaladda Sana ee Suuriya ka soo baxda ay sheegayaan inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Suweyda oo ay Badawiinta Sunniga ah ay la wareegayaan. Ka bixitaankii ciidamada Suuriya ay ka baxeen gudaha magaalada Suweyda waxaa lagu sheegay heshiis xabad joojin ah oo qabaa'ilkan la dhex dhigay, iyo in ay Suuriya dowladdeeda u daysay qabaa'ilka Duruuska in ay shiraan oo ay dowladda dhan ka soo raacaan, ciidamada ammaanka dowladda ay ku soo biiraan, kadibna magaalada ay ammaankeeda iyagu ilaashadaan, sidaasna ay maamul ahaan u hoostagaan dowladda dhexe ee Dimashaq. Laakiinse taa beddelkeeda waxaaba dhacday ninkan isagu qabqablaha ah ee Xikmad Alfajri la dhaho ee kooxdiisa Alfajri ee taageerta Israa'iil uu bilaabay in uu markaasi magaaladii uu soo geliyo ilaa iyo 1000 dagaalyahan oo kooxda ah, waxayna bilaabeen in ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada. Sidoo kale Israa'iil ayaana taageero buuxda u muujisay. Hadda waxaa la sheegayaa qabaa'ilkii Sunniga ee Idlib iyo magaalooyinka kale ayaa ku biiraya dagaalka.
Waxayna arrintu isku beddeshay in qabaa'ilada Sunniga ah ay si toosa go'aan ugu gaaraan in dagaalyahanadaasi Duruusiyiinta Israa'iil taageerto ay si toosa uga saaraan dhankan koonfureed, iyaga oo ku eryaya gudaha Israa'iil inay galaan. Cawada waxaa la sheegayaa diyaaradaha droniska Israa'iil in ay dul hayhaabayaan Suweyda, oo xaalka caawa uu ka xun yahay qabaa'ilka Duruusiyiinta kooxdii u dagaalamaysay, maxaa yeelay Badawiinta oo ay u babac dhigi karin ayaa goordhow magaalada kusoo food leh, kadib markii xaafad ka xaafad lasoo qabsaday oo markaa Badawiinta meel walba ay ka soo saareen Duruusiyiinta. Waxaa la sheegay qaar ka mida dagaalyahanada Badawiinta in ay markaa la kulmeen duqeyn diyaaradaha droniska Israa'iil ah, laakiin sidaas oo ay tahay ma aysan xakameynin in qabaa'ilka Badawiinta dagaalyahanadooda ay soo eryadaan kuwa Alfajr ayna keenaan gudaha magaalada Suweyda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay goordhoweyd isaga oo aad u caraysan in qadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada Israa'iil maanta ay si bareer ah u duqeeyeen kiniisad ku taalla gudaha magaalada Gaza, halkaas oo dad Kirishtaan ah iyo dad kale oo Muslimiin ah oo reer Gaza ah ay gabaad ka dhiganayeen. Ku dhowaad ilaa iyo 50-meeye ayaa halkaa ku geeriyootay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacantay, maxaa yeelay waxaa goobta ka ag dhowaa xeryo qaxooti oo xitaa duqaynta markaa ay saamaysay. Dhinaca kale, goordhoweyd afhayeenada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo ay ugu xaqiijinayso wadahadalka Trump iyo Netanyahu iyadoo warbaahinta kula wadaagtay in Trump wadahadalkii Netanyahu uu la yeeshay uu intiisa badan ahaa inuu Trump aad u caraysnaa oo uusan wax wanaag ah aan wejigiisa laga dareemayn. Waxa uu si deg deg ah amar ugu bixiyey in Netanyahu arrintaasi uu markaasi ka soo jawaabo, wuxuuna weydiiyey ayaa layidhi Donald Trump sababta ciidanka Israa'iil ay u duqeeyeen meel macbad ah oo kiniisad ah oo diinta Kiristaanka lagu caabudo oo dadkuna gabaad ay ka dhigteen. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa daqiiqado kasii horreysay inta war-saxaafadeedka uu soo baxin waxa ay sheegeen in ay mamnuuc tahay oo dembi dagaal ay tahay goobaha lagu cibaadaysto ee masaajidada iyo kiniisadaha iyo macbadyada kale ee diimaha dunida aanay markaasi suurtagal ahayn in ciidan militari ah ay duqeymo ka geystaan. Haddii ay dhacdo inay duqeymo ka geystaanna ay tahay dembiyo dagaal, Israa'iil ciidankeeduna ay galeen dembi dagaal sida la sheegay. Dhinaca kale, warbixin goordhoweyd ka soo baxday warbaahinta gudaha Gaza waxaa lagu sheegay xaafadda Khan Yunis in halkaas goordhoweyd uu ka dhacay weerar gaadmo ah oo dagaalyahanada Xamaas iyo kuwa kale ee iska caabinta Falastiiniyiinta ah ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiina oo halkaasi isku ururinayay. Waxaa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac ciidanka Israa'iil ka soo gaaray, waana sababta keenaysa ayaa layidhi in duqeymo xoog leh ay Israa'iil oo aan kala sooc lahayn ay gudaha Qasa ka geysanayso maalmihii u dambeysay. Si kastaba ha noqotee, Trump aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu yidhi: "War kiniisad sidee, yacni macnaha ii sheeg bal macnaha aad kiniisad ku qarxiseen oo aad ku burburiseen dadkii ku dhex jiray ee ku gabarayay?" Xilli xitaa ninkii isagu markaasi Fatikaaka joogay ee boobka ahaa uu leeyahay xaaladda Gaza waa in si deg deg ah xabajoojin loogu dhawaaqaa. Warbixinta u dambeysa haddii aanu soo qaadanno, qadka telefoonka ayaa goordhoweyd waxaa shir ku qabsaday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, hana ka reebin amiirka Qatar Cabdiraxmaan Altani. Shirka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafagurayay arrinta Suuriya iyo Israa'iil. Waxa ay dowladahan sheegeen in xaaladda Israa'iil ay tahay xaalad aan marnaba indhaha laga fiirsan karin, maxaa yeelay qorshaha Israa'iil ay waddo. Erdogan oo isagu daqiiqado kasii horeysay warbaahinta la hadlay inta shirka la qabo wuxuu yidhi: "Israa'iil waa dowlad argagixiso ah, gobolka nabad kama rabto, ayadii nasan mayso, dadkiina inay noolaadaan oo ay nabad ku noolaadaan ma rabto. Laakiinse waxaan u sheegaynaa," ayuu yidhi, "in shalay Suuriya oo la kala qaybiyo aanu diidnay, meeshii shalay aan ka diidnay maanta habeeraatee yeeli mayna," ayuu yidhi. Adduunka hadduu wax ka qaban waayo oo xer celiyo la waayo, Marka loo eego Israa'iil, waxaanu ka yeelayn waxa waayu yidhi in Suuriya la kala qaybiyo. Suuriya in la kala qaybiyo wax aan yeelayo habay raatee ma aha, ayuu yidhi. Marka ninkii Erdogan ahaa wuxuu si toosa ula hadlay Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale intii markaa dhaqaale haysatay. Lacalla haddii Israa'iil iyo markaasi Turkiga isgalaan oo Suuriya la difaacayo, waxaa loo baahan yaha kaalmo dhaqaale. Maxaa yeele isaga hubku waa hayaa, laakiin kaalmo dhaqaale waa suurta, yacni wax la rabo weeye. Dowladaha marka waxay ka wada hadleen ayaa la yidhi wixii laga yeeli lahaa, ilan waa iska muuqataa oo goordhoweed Netanyahu wuu hadlay, wuxuu yidhi xoog iyo baryo maahu yidhi, xoog aan ku keennuu yidhi inay ciidanka Suuriya ay ka baxaan koonfurta, maana ka ogolaanayo, haddii ay yimaadaanna waa la dagaalami doonaa buu yidhi. Marka kelmadda uu adeegsaday Netanyahu shirkan ayay soo dedejisay, oo hadda Erdogan uu si toosa uu u sheegay in aysan maanta ka fursan doonin in si toosa Suuriya loo difaaco, asaguna uu diyaar u yahay. Marka dowladahaas waxay ballan qaadeen dhaba kasta oo markaasi Suuriya ay midnimadeeda lagu ilaali karo in laysla qaato. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxayna sheegeen ficilka uu sameynayo Netanyahu ee arrimaha Suuriya in aysan marnaba taageersanayn, waxayna si deg deg ah madaxweyne Axmed Al-Sharac ugu amreen in uu wado howlaha nabadeynta iyo Suuriya oo barwaaqo ah oo xasilooni hesha. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, si meel dheer u gaaro adigoon like saarin ka tegin. Channelka subscribe saaro. Mahadsan.